بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. Muxaadarada ciwaankeedu caawa waxaa weeye madaakhilu shaydaan, shaydaanku meelaha uu ka soo galo aadanaha. Shaydaanku waa cadow. Waxaa jira cadowyo fara badan oo Ilaahay adduunyada kantan keenay uuna inoogu salliday inuu inagu imtixaano, inagu jirrabo. Cadowyadaasi waa badan yihiin, waana kala khatar badan yihiin. Caawa marka waxaan ka sheekeyn doonaa inshaa Allah cadowga ugu weyn uguna khatar badan oo cadowyadaa kale adeegsada. Cadowgaasi waa ashaytaan weeye, shaydaanka weeye. Kelmadda ashaytaan laftirkeeda waxay tusinaysaa cadaawad, oo min shaytana bay ka timi, idaa bacuda, wax fog. Shaytaan waa kii fogaa, Ilaahay naxariistiisa iyo wanaagga oo dhan ayuu ka fogyahay. Ashaytaan baa la yidhaahdaa. Cadaawaddiisu waa soo jireen, waxay bilaabatay maalintii Nebi Aadam la abuuray. Maalintii la abuuray yaanan dhihin, maalintii layidhi u sujuud bay bilaabatay. Ilaahay intuu abuuray oo fadilay ayuu malaa'igtii, Ibliiskuna uu la joogo, ayuu wuxuu ku yidhi u sujuuda. Malaa'igtii amarkii way qaateen, isaguna wuu diiday amarkii Ilaahay. Halkaasaa cadaawaddii ka bilaabmatay. Marka cadaawad baa bilaabatay. Marka xaasidnimo bay salka ku haysaa cadaawaddiisu. Xaasidnimadaasaa keentay inuu gaaloobo oo kaafir noqdo oo Ilaahay naxariistiisa uu ka fogaado, laga dheereeyo, lacnadiisuna ay fuusho. Markii kolle waa qiso dheeroo waa garanaysaan qisada Nebi Aadam ku saabsan iyo Ibliis. Qur-aanka toddoba suuradood bay kaga soo aroortay. Toddoba suuradood bay qisadaasi Qur-aanka kaga soo aroortay. Suuratulbaqara baa ugu horeysa, meelaha ugu horreysay kaga soo aroortay. Suuratul Acraaf baa ku xigta, Suuratulxijri baa ku xigta, Suuratu Al-Israa baa ku xigta, Suuratulkahfi baa ku xigta, Suuratu Taaha baa ku xigta, Suuratu Saad baa ugu dambaysa. Toddobadaa meelood bay kaga soo aroortay. Marba si waxyaalo kookooban bayna ku kala duwantahay, farqiyo kookooban bay ku kala duwantahay. Markii uu jannada ka soo saaray oo uu ku guulaystay inuu khalday, dembigiina inuu ku rido uu ku guulaystay bixikmatin min Allahi tacaala, ayuu go'aan ku qaatay inuu lumiyo. Acraaf oo kale haddaynu soo qaadano, markuu sujuuddii diiday, sababta uu u diidayna uu sheegay, ayuu wuxuu yihi: qaala fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim Wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Ilaahayow, sababta aad ilumisay darteed waxaan dhaar ku marayaa, dhaar inaan u fadhiisan doono jidkaaga toosan. Jidka toosan buu inoo fadhiyaa, kadibna midigtaan kaga imaanayaa, bidixdaan kaga imaan, xagga horaan kaga imaanaya, xagga dambaan kaga imaanaya, midigyadaan ka soo gelaya, bidixyada. Afartaa jihaba wuu sheegay: horay, gadaal, labada dhinac. Xagga sare ma sheegin baa layidhi. Wuxuusan u sheegin, Ilaahay baa jira, waa meesha khayr ku jiro kana yimaado. Marka xaggaas sare baad u cararaysaa, ma ogti, oo halkaa isagu kaama xigsan karo. Markuu xaggan kaasoo galo, xaggana u cararaysa. Markuu xaggan kaasoo, markaa kor muu sheegin, jihooyinkii kale buu sheegay. Xikmadaasaana ku jirto. Bal hadda arrintaa u fiirso. Ilaahay xikmaddiisa weyne cadiimka isagaa ina abuuray, shaydaankana isagaa abuuray, isagaa soo dirsaday, yacni isagaa soo diray oo inagu salliday. Waa xikmad, wax bilaasha maaha. Waxaa la kala saarayaa qofka wanaagsan oo naftiisa aan raacin iyo shaydaanka, iyo qofka raaco oo ay labadaasi duufsadaan baa la kala eegayaa, moogta. Waa imtixaan, imtixaan baad fahmaysaa adugu. Macallinku maaduu keenayaa, ardadu kala saaraya. Walilaahi almathalu alaclaa walnuuru alatamu alajla walburhaanu asaaticu fi shariicatihi almuthla. Shaydaanka isagoo sidaas ah oo abuuray oo inagu salliday si uu inoo kala saaro, si uu sabirkeenna u eego, si uu iimaankeenna u eego, si uu dhiifoonaanteenna u eego, buu haddana wuxuu inoo sheegay cadaalad, cadowtinimadiisi buu inoo sheegay. Wuxuu inagu yidhi: war hooy, waa cadow, iska ilaali, cadowgaa iska ilaali. Weliba intaa kagama hadhina, wuxuu soo siiyey wixii aad iskaga ilaalin lahay. Waa la abuuray, waa cadow, laguma qarin. Haddaa isgashaan waxaad iskaga saari lahayd iyo haddaydaan isgelinba wuxuusan kuguba soo geli karin baa lagu sheegay. Haddaad waxaa isticmaasho, shaydaanku gaafkaaga soo mari maayo. Waxaasoo dhan baa laynoo sheegay. Wuxuu yidhi Alle: ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. War shaydaanku waa cadowe, cadow ka yeesha. Shaydaanku waa cadowe, cadow ka yeesha. Oo waa nacasnimo markaa shay cadow kuu ah adiga laguu sheegay inuu cadow yahay, inaadan cadow u arag ama inaadan ka gaashaaman ama aadan iska dhicin oo wuxuu kuu sheegay aad raacdo, waa dee nacasnimo. Cadow miyaa la raacaa? Lama raaceen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku wuxuu marayaa bani aadamka, wuxuu ka maraa meesha dhiiggu maro. Walaag imtixaanka aya, meesha dhiiggaagu maruu maraya, dhiig mareenku raacaya. Ilaahay baa sakhiray. Sankaasuu intuu galo buu caawoo dhan guryihiisii iyo xaafadihiisii u ah uu iska seexanayaa, iskaga jira. Waata marka salaada loo soo kacaya la yidhi waa inuu qofku sandaarsiga sameeyo, sababtoo shaydaanka halkan uu seexdaa. Meesha intaa leeg see ma oran karto see u seexanaya, intee leegyahay? Ilaahay baa u sakhiray. Dhiiggaaguu xulaya, jidhkaaga hoostu kaga jiraa. Ilaahay baa u sakhiray, xikmad buuna ka leeyahay, wax bilaasha maaha. Sidaasuu Ilaahay sheegay. Marka uu Ilaahay yidhi waa cadowe, cadow ka yeesha, waxay tusinaysaa oo qofka loo sheegayaa inuusan dadaal la hadhin. War hoy, waxba ha la hadhin, naf iyo maal shaydaan kula dagaal oo la jihaad oo ha gaabin. Dee shaydaanku isagu ma daala, mogta, seexan maayo oo daali maayo oo quusan maayo, kaa dhammaan maayo. Adigu marka see u daalaysa? Cadowgaagi waaba soo jeeda, aduu saa kuu eeganaya. Wala daalintaa. Shaydaanku markuu dadka soo gelaya hal hadaf buu leeyahay.
Shaquu haystaa, shaqadaa yool buu ka leeyahay, ujeeddo keliyuu leeyahay. Ujeeddadaasi waa maxay? Qur-aankaa sheegay. Waa inuu dadku cadaabta galaan wey. Wuxuu rabaa dadku, isagaa la yidhi cadaab baa gelaysaa, wuxuu rabaa cid uu rakaabsado. Ilaahay baa sheegay, wuxuu yidhi: innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Wataa ujeeddadii aayaddaasaaba kuu sheegtay. Wuxuu u yeedhayaa xisbigiisa ayuu u yeedhayaa, nakeena soo raaca, waxaan sameeyey, waxaana salaaddii iska daaya, masaajidda ha aadinina. Wuxuu sidaa u samaynayaa liyakuunuu, say u ahaadaan dadkiisu, min asxaabi saciiri, dadka naarta saciire la yidhaahdo gala inuu ka mid dhigo ayuu doonaya. Yoolkiisi wakaa. Yoolkaas qofku shaqo kasta oo uu hayo yool buu ka leeyahay. Cibaadada hadda aynu tukanana yool baan ka leenahay, inaan Ilaahay raalli gelino weeye yoolku. Maxaanu tukananaa? Ilaahay raalli inuu naga ah. Maxaanu soomanaa? Raalli ahaanshaha Ilaahay baan doona. Waalidka maxaan u dhaqaalaynanaa? Sadaqada maxaan u bixinanaa? Diinta maxaan u fidnanaa? Raalli ahaanshaha Ilaahay. Wuxuu dhan isugu tegayaa. Shaydaanku shaqada uu wato yool buu ka leeyahay, yool weyn buu ka leeyahay. Haddaba yoolkii buu wuxuu u qaadayaa waddooyin kala duwan. Intaasoo waddo buu samaystay oo uu doonayo inuu yoolkaa ku xaqiijiyo. Yoolkuu xaqiijiyo. Waddada koowaad baan ku bilaabanaa marka, oo uu dadka u fadhiistay oo uu dadka naarta ku gelinayo, gaalnimada wey. Wuxuu ku odhanayaa Ilaahay ka gaalow. Yacni Ilaahay ka gaalow ku odhan maayo, ku odhanaya. Muxuu samaynayaa? Gaalnimadiibuu wuxuu kaaga dhigayaa shay caadiya, kaala shaqaynaya. Isagu waa waayo arag, waa rugcaddaa balarday, waa waayo arag. Fariid maaha baa leeyi, fariid maaha, laakiin waa waayo arag. Dee nacasku hadduu waayo arag noqdo, isaga marka dambe fariid buu iska noqonaya. Qof nacasku hadduu weligii iska taagan yahay, weligii uu arkayo wax dhacdo, qarnigii walba dhacdo arkay, wuxuu marka dambe fariid buu isu bedelaya. Dadka fariidada waxaysan aqoon buu yaqaanaa badi mugta. Saas daraaddeed noolaha axmaqa ah Ibliis baa ugu horreeya. Kitaabka Ibnu Jawsi qoray waxaa la yidhahdaa Akhbaar Alxumqa waalmughafaliin. Dadka doqomada ayaa taariikhdu sheegtay Ibliis buu ka bilaabay. Kow doqon Ibliis baa ugu horreeya, sababtoo ah adigu hadda waxaad shaydaanku waa nacas buu leeyahay odayaalaasa. Dee wixii Ilaahay uu abuuray buu garan waaye. Midda kale Ilaahay buu la murmay. Midda kale wuxuuba khaldayba. Wuxuu Aadan markuu ka doodaya sujuuddii, yacni dood maraysa kuma doodin, dood maraysa kuma doodin. Aniga dab baad iga abuurtay, ciid baa ka abuurtay. Ilmaha yarkaabaa yaqaana ciidda iyo dabka, dabkaa xun manaaficda ay leeyihiin, ciiddaa manfac badan. Dabku manfac buu leeyahay, laakiin manaaficda ciiddaa ka badan. Waxa aynu cunayno oo khudaar iyo barwaaqa ciidday ka soo baxaan. Dabkuna meeshuu galo waaba col baa la yidhiyo. Weliba Soomaalida waxay tii saddex col baa jiro, labada col ee aan waxba reebin buu kamid yahay isagu. Meeshay galaan hamba kaga hamba ma reebo, colka cas iyo colka cad iyo colka madow. Isagu waa colka cas dabka. Almuhim waa doqon, laakiin waa waayo arag, khabiir, waa rugcadaa. Wuxuu joogay ilaa nebi Aadam uu ka horreeyey xataa. Marka muxuu bartay? Dadka dabeecadahooda, dooqooda, meeshay ka jilcaan, qof kasta waa garanayaa. Dadka muxuu ku garanayaa? Waa urinayaa qalbigaagaasuu shaybaadh buu gelinaya, mudduu shaybaaraya, meesha aa u jilicsan tahay oo lagaa dili karo wuu ku ogaanayaa, halkaasuu ku fadhiisanay. Waxaan ka wadaa markaa wuxuu dadka kufri buu la aadaya qofka. Hadda nebigu markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, markaan ku leeyahay gaalow ka odhan maayo, qofna ma yidhahdo Ilaahay ka gaalow, Sababto xataa gaaladu Ilaahay way taqaana. Gaalada ma waxaa mudday inuu kuwii gaalo ma oran. Nebi Maxamed baa la soo saaray, tusaale wey. Wuxuu yidhi nebi baana, rasuulna waana xaq. Dadkii marka meesha joogay badankoodii waxay yidhaahdeen, anagu diintii aabbahayo ka tegi mayno, diintii aabbe, awoowe, awoowe kale, hebel hebel, diintayadii ka noqon mayno. Eeg halkaas intaasuu ku qancinaya, intaa bes buu ku qanciyey. Wuxuu yihi waxaad tidhaahdaa ninka nebinimada sheeganaya iyo rasuulnimada, waxaa ku tidhaahdaa anigu ka tegi maayo aabbahay. Hataa dood xataa qofku maaha, jawaab kale male. Ayaa aabbaha inuu xaq ahaa ma caddayn kartaa? Ma caddayn karo. Laakiin muxuu fadhiyaa? Daliilka u weyn waxaa weeye aabbe, awoowe, awoowa sidaan ahaa, aanu ka noqon maayo. Ibliisku marka intaas ku dhaafayaaba weligii wuxuu taagan yahay aabbaha iyo awoowe. Qur-aanka waa adiga arkay, qur-aankaa ku celceliyey hadalkaa inay yidhaahdeen. Subxaan Allah, halkaas uu fadhiista waa ku baabiyey. Kuwan kiristanka iyo yuhuudaha kan caalamka hadda jooga faraha badan, qof walba wuxuu odhanayaa kitaabkan aad haysataan kitaabka Nebi Maxamed buuba ka horreeyeyba, markaa kiini miyaa kansalaysaan oo kan raacaysa? Basiit meel dhow qofkii baari maayo gaalnimada wata. Shirkigii buu kuu fududaynaya, shirkigii buu qofku u sakhiray, inuu diinta wax ka sheego u sakhiray. Cajiib. Kamathali shaytaani. Hadda bal yaabka yaabkiisu waxa weye intuu gaalnimo kaala shaqeeyo oo in yar kuu dhigay, in yar buu intuu macallinka, yani waa macallin tegey, marka meesha in yar buu soo qabsay, intaas intuu gaalnimo in yar kaaga dhaadhiciyey buu hadhow markaad eersato oo qiyaamaha tirahdo adigaa ilmiyey, wuxuu oranay may, raalli ah ma aha aniga, anugu kuma xidhin kumana duubin, waxbaan kuu sheegay, waad iska ka raacday. Dad baa iyagoo nool buu ku yidhi aniga hay eersanina. Ka dhintay oo aakhira ay isugu imaanayaan, kaas isagu waa dee cataab iyo calaacal baa la galay. Laakiin kuwo nool nool buu intuu beertii geeyey gaalnimada, markay dhex galeen buu wuxuu yidhi aniga ma ahayn, anigu saa kuma gelin. Kamathali shaytaan id qaala lilinsaani ikfur falamaa kafara qaala innii barii'un minka innii akhaafu allaha rabb alcaalamiin. Yuhuudda iyo munaafiqiinta mathalkoodu kamathali shaytaani wey. Shaydaankii intuu qofkii bani aadamkaha ku yidhi gaalow, waar gaalow, maxaa ka macnaa dhib male, buu markuu gaaloobay wuxuu yidhi anigu beri baan kaa ahay, kuma jiro anigu. Kamathali shay beri baan kaa, anigu Ilaahay baanba ka baqaabe, miyaaday aqoon aniga Ilaahay baan ka baqay. Qof ka odhanaya Ilaahay baan ka baqay hadda waa Ibliis, waa kii gaalnimadan sakhiray oo sallaxay. Sidaas daraaddeed aayaddaasi waxay ku jirtaa Suuratulxashr. Ibnu Kathiirku wuxuu soo arooriyey qiso, culimo kalena wuu sheegay inay soo arooriyeen, Ibnu Jariir baa ka mid ah. Qisadaasi bal aan idinka sheekeeyo. Waxaad yaabaysaan bini aadamku sida uu shaydaanku sida uu dadka ugu cayaaray, sida uu ugu cayaaray iyo sida uu hadhow ugaga baxay. Waxyaab nin reer Bani Israa'iil ah oo cibaado badnaa baa jiray. Reer Bani Israa'iilku waa niman taariikh badan, waxyaalo xunxun oo badan oo leeyahay, waxyaalo fiican oo aad u badan waa laga sheego khayriya. Taariikhda waa tafsiirka iyo qur-aanka iyo waa laga akhriyaa. Wuu cibaado badnaa. 60 sano Ilaahay caabuday, 60 sano buu Ilaahay caabuday. 60 sano, 500 oo sano haddaad Ilaahay caabudayso, shaydaanku kaa qallayn maayo, kaana hadhi maayo, weligaa kaa hadhi maayo. Hamood ilaa aad dhimato oo uu kaa quusto markaa oo shaqadu dhammaato, kaa hadhi maayo. 60 sano markuu Ilaahay caabudayey buu shaydaanku 60kaasna weerar buu ku ahaa, 60kaasna weerar buu ku ahaa iyo gaata iyo waa daalay nag. Ninkii waa ka saari kari waayey masaajidkii. Markuu 60 sano waday oo masaajidkii ka saari kari waayey buu meel kale ka soo galay. Haddaba qof dumara buu u qurxiyey, markaasuu u tegey, markaasay uur yeelatay.
Adugu qisadu way dheeraydeen, ilmaadeer bay ahaayeen gabadha. Gabadhu niman bay la dhalatay. Nimankii hadday la dhalatay, nimankii meel bay u sadcaalayeen, meel bay aadayeen. Markaase waxay idhaahdeen, gabadha yaynu uga tagnaa, ciyaynu ku aamini karnaa? Gabadhuna arigii xoolahay raaci jirtay. Markaase waxay idhahdeen, dee ninkaa wadaadkaayo shiikhaayo isagoo adduunkaba ka jeestay, halkiisaa iskaga cibaadaysanaya oo la wada yaqaan, ilma adeerna aynu nahay, ninka aynu gabadha kaga tagno, innaguna aan safarkeenna iyo hawlaheenna qabsano. Waladaarintaa u fiirso. Gabadhii nimankii ninkii waa u yimaadeen, waxay yidhahdeen, ninku waa nin shiikho cibaado badan. Waxay ku yidhahdeen, hawshaasaan kaa rabnaa, safar baanu gelaynaa, gabadhaasaan rabnaa in adeerta annagana walaashaya, cid kaloo aanu ku aamino waa garan weyne, dee inay kula joogto. Waxaa laga yaabaa marka hore inuu diiday, waxaa dhici karta inuu marka hore diiday, waayo ninka 60-kaa sano loo geli kari waayey. Dee si fudud gabadh ajnabiya ilmaadeer kasta aad ahaataan, laakiin waa haddaa gedo dee waa geda, inuu diiday baa dhici karta. Adigu aakhirkii wuu ka yeelay, gabadha ha kula joogto yidhahdeen, haye buu yidhi. Meel buu degan yahay markaa oo nimankii reer Bani Israa'iil meelahaasay balbalooyintii looga dhiso goob cibaado ama guri oo kale ama balbalo buu halkaasuu qofku iskaga cibaadaysanaya. Meeshii buu joogay, gabadhii baa meel la dejiyay marka, meelshii meel ka mid ah. Fanazala araahibu fafajara biha. Muddo buu shaydaanku marba in u jirsiniyey, inba in jir muddo marba in buu dhahaa intaa gabadha la sheekayso caawa. Marka hore wuxuu ka soo bilaabayaa gabadha caawa soo booqo, bal assalaamu calaykum walaal iska war, bes iska dhaaf. Casharka ma wada siiyo moogtahay qofka, hal marku wada siin maayo, sababtoo ah howlgalkaa fashilmaya, howlgalkaa fashilmaya. Marka warku yuu kaa wada tegin, gabadha soo salaan. Habeenka ku xigta warbal gabadha uun markaba ha dhaafin, ina cid kale ma leh, warayso xaaladda ka qaad, intaana kusoo dhaaf, waxba ha ku raagin haddaad duntid. Habeenka ku xigta wuxuu oranaya, wareedhe, waraysi keliya unbaa taqaanaa, gabadha balla fadhiiso horta oo balla soo yaro caweeyo, in adeerhay oo dee wakaas wiilashe maxaa ma kula soo hado mas maqashaano wakaayo. Adigu aakhirka hawshaas intay ka qaadan karta nin 60 sano shaydaan ku geli waa garanaysaa, dee intaas yar kusoo geli maaye. Aakhirkii wuxuu ku guulaystay ninkii iyo gabadhii inuu isu keeno oo uu gabadhii ninkii uu ka sinaysto, xumaan ku sameeyo. Shaydaankii baa yimi suu yidhi, bad baa gashay, waxa yaab laa samaysa ninkaagi wadaadka ah, taariikhda waa ka baxday, cimaamadaadii dhacday. Gabadhii intuu sano imaan uur bay yeelatay markiiba. Markay uurka yeelatay markaasaa la walwalaa baa layidhi. Zinadu iyadoo foolxun haddana waxay sii foolxumaataa marka laga war helo. Mar kasta waa foolxunta, ilaahayba wuu ogyahay, laakiin markay uur iyo wax yimaadaan bani aadamku kula ogyahay wax ka foolxun, dhulku ku sidi maayo. Weliba haddaad qof sumcad laha ahaydna, subxaan Allah. Wuxuu yihi, xal bad baa gashay, laakiin waan ku caawinaya, anugu waan ku caawinaya, waxaan kuu sheegi karaa arrin sahlan oo ceebtani aysan muuqanayn, waxba la ogaanba maayo. Maxaan sameeyaa? Dil buu yidhi, gabadha dil, iyadoo issidata intaad disho kadibna halkaa ku aas buu u tilmaamay, meeshaa ku aas. Fa in yaa waa dembiga mid ka sii, laakiin weli laysma gaadhin, weli waa caana kugu waran mid ka sii eeg dee step step isaga waxaa u degan faylal buu hayaa, faylal buu hayaa, faylasha dembiga wuu hayaa, waa waayo arag. Marka hore faylkaas, haddana ka ku xiga, hadda farahaas Soomaalita tanaa u yar, jarajarada u yar buu ka bilaabaya, ka kalaa ku xiga, marka dambe su u wada kii ugu dambeeyo Ilaahay in laga gaaloobaha buu qofka geeyey. Gabadhii iyadoo xaamilaa buu dilay, meel buu ku qariyaa, waa xabaalduug. Wuxuu nin wanaagsan oo wadaada tahay, hadhow lagaa shakin maayo, waa caadi. Wuxuu fa innaka rajulun musadaq yusmacu qowluka, lagu beenin maayo oo looga qaateen baata. Faqatalahaa uma dafanahaa, naftuu ka jaray, Naftuu ka jaray, kadibna wuu aasay suu ku ballansanaa. Shaydaankii halkaa kaga hadhin, wiilashii baa yimi oo nool oo dhaqan. Wiilashii wuu tegey. Mid kasta habeenkii buu riyadii ugu yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hal kelmad buu isu mariyey. Wuxuu yidhi: ina araahiba saaxiba haadihi saaxiba sawmica fajara biukhtikum falama axbalaha qatalaha uma dafanaha fi makaani kada. Ninkii wadaadka ahaa horta gabadhii waa la sid wadaadka gabadhii meeda, Allah u naxariisto, waa dhintay oo ma aasteen. Haa, bes war waa wadaadkii dee maxaa been sheegi maayey, waa intaasay ku dhaafeen, ka hari maayo isagu. Ninkii khadkan dhigay baa jooga. Wiilashii buu hal eraya isu wada mariyey. Wuxuu yidhi: ninkan wadaadkaa baa gabadhii dilay horta, oy dhimatay, waxaasi ma jirto, isagaa dilay. Markii hore wuu xumaan buu ku sameeyey, uur bay qaaday, wuu dilay, wuu aasay. Haddaad beeniga mooleysaana meeshay ku aasan tahay baan idii sheegay, iyadoo nabarradii ku yaallaan meel heblaaya. Wiilashii baa subaxdii soo wada kacay. Markaasaa warkii baa la wadwaday, waa la isgaadhsiiyey. Mid kastaaba wuxuu caddeeyey: xalay saasaan ku riyooday, waryaa anna tabtaasaan ku riyooday, wallaahi anna sidaa aa sheegteen labadiinu, anigana waaba sidaaba baan ku riyooday. Warbalina keena, waaba yaabe, wasmaba aynaan ogeyn. Nin kasta warkaasaa ku jira. Haa, meeshii baa la tegey. Jazaaka Allahu khayr. Meeshii gabadhuu ku aasnayd baa la tegey, mise waa siduu u sheegayba? Walaa xawla walaa quwata illa billah. Siduu u sheegay bay noqotay. Waaye sidaa hadday hawshii noqotay, ninkii bay soo qabteen, iyagoo xanaaqsan bay gacan ku soo dhigeen. Hadday gacan ku soo dhigeen, markiiba waxay dedejinayaan inay madaxa ka jiraan, ila waa dhigya cabeen, waa in la qisaasa. Markii la hayo oo lasoo qabtay oo la rabay madaxa laga jaro, buu shaydaankii u yimi, ninkii u yimi. Wuxuu ihi: makaa qabtaa, makaa dhiciya? Anugu raa iga dhici, rimanka iga dhici. Ma u baahan tahay gurmad iyo hiil? Makaa dhiciya? Haa, hal qodob samee. Maxaan sameeyaa? Ii sujuud. Hal mar baad ii sujuudaysaa, anaa kala firdhinaya. Wuu sujuuday, uuba ka dhaqaaqayba, iyagiina madaxay ka tireen. Arrinta akhi walfiis wakaa yoolkii, wakaa markaa shaqadii uu ku guulaystay. Taariikh dheer, halgan dheer, halgan dheer ka bacdi, wadaadka halkaasuu kaga farxash. Intuu isu mariyena waxaa kaloo dhan waa caana kugu daatay, wixii hore oo dhan caana kugu daatay wey. Meeshaa u dambayso gaalnimo ah oo Ilaahay cid aan ahayn aa u sujuuday, caaqibo iyo natiijo iyo cirib dambe male. Waa naar buu gelayaa, weligiina wuu ku waaraya. Naar buu ku jirayaa, weligiina wuu ku waaraya. Sabab wuxuu ku dhintay kufri iyo shirkida, gaalnimo. Qof ku dhintay janna isma arkaan. Hadduu gabadha ka sinaysan lahaa, Ilaahay waa iska cafin karaa, wuuna intuu ka jara buu marka u dambaysa jannada keenaya. Waayo hadduu muslim yahay dee naar kuma waara moogta. Hadduu dilayna, iyada laftirkeedu way ka yar tahay gaalnimada, oo qofku dee ma gaaloobayo, waa muslim, dembigii u weynaa buu galay. Waxaasoo dhan isagu wuxuu ka rabay uun keliya, waxaasoo dhan jaranjarooyin la marayay baahay in qofkan la gaalaysiiyo oo naarta la innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Halkaasuu xaqiijinaya. Qisadaas waxay ku taallaa suuradda sharaxeeda Ibnu Kasiirkaa soo arooriyey, culamada mufasiriinta. Waxaynu sheegnay gaalnimadii, waxaa ku xiga gaalnimada talo muxuu yahay? Bal fakera dembiga labaad ee shaydaanku uu ku xijiyo.
Haddaad muslim tahay, kaba soo qaado gaalba ma tihid, macaad Allah, Ilaahay baan gaalnimo ka magan. Markaad gaalnimadii ka badbaadid, tallaabada labaad uu kuu soo qaaday miyuu ku deenaya? Maya. Muxuu soo qabanayaa? Bidca, albidca. Wuxuu kugu khaldayaa wax bidca la yidhahdo. Bidcadu waa maxay? Waa shay khuraafo ah, waa shay aan diinta ka mid ahayn oo uu kaaga dhigayo waddadii saxda ahayd ee nebiga iyo asxaabtu mareen calayhi salaatu wasalaam radia Allahu canhu. Arrintaa u fiirso, shay bidca ah uu keeni ku barayaa. Hadhow qofku wuxuu leeyahay waa samaynaya, aan ka tegi maayo, waa samaynaya, uu kugu dilayaaba, waa ku dagaalamaya. Khuraafa in badan baad mobilada waxaa ku aragtan iyo khadadka dad khuraafo samaynaya, dad xabaalaha dawaafayo, hinraagayo oo leh maxaan ku leh sidana cibaado iyo diina. Kuwa jaasayaa lasoo dhigayaa oo le nebigii bay jecel yihiin oo waa ammaanaya. Jaas baa nebiga lagu jeclaada. Waa waxyaalaha khatarta shaydaanku qofkaasi wuxuu isla marayaa cirkaasuu isla maraya. Haddaad tiraahdo niyow jaasku sax maaha, nabarka u weyn buu kugu dhufanaya. Wuxuu kuleeyahay waxaad ka hor imaanaysaa nebigii baad ka hor imaanaysaa. Waa tusaale, halkaa keliya maahee, waa tusaale. Wuxuu adeegsadaa bidco waxa yidhahda, waana khatar. Qodobka saddexaad waa dembiyada waaweyn, kabaa'irta, dembiyada qofka naarta lagu galo, Ilaahay haynaga haye. Uu qofka u macaaneeyey, macaan waa fududaynay, zinadii buu kuu fududaynay, xaaraantii, ribadii, agoonta xoolahooda oo si farsamaysan loo cuno, waxaasuu kuu fududay, qofkoo la dhaco, laaluushkoo la cuno, xaaraantu waa badan tahay dee. Bidcada iyo dembiga weyn waxaynu horraysiina bidcada. Waxaynu bidcada u horraysiina, maynu dembiyada waaweyn horraysino. Zinadii iyo dilkii iyo dhiciiba waxaynu ka horraysiinay albidca. Maxaynu bidcada uga horraysiinay? Marka dhinaca la eego, dembiga weyn baa bidcada ka sahlan. Sababta uuga sahlanya waxaa weeye, qofkan bidcada samaynaya ka noqon maayo, weligii ka toobad keeni maayo. Dee waa ka toobad keeni karaa, laakiin uma badna. Sabab ugu qanacsan wuxuu u haystaa diintiibaa sidana. Qofkuna shayga uu diin ahaan u aamino in laga fujiya waa adkaanaysa, laakiin dembiga weyn uu ka fuqayaa qofka, uu ka toobad keenaya. Wuu zinaystay, masaajidku soo gelaya, Ilaahay buu baraya. Dhinac kale marka laga eego, midina wuu is og yahay inuu khaldan yahay oo inuu ka noqdaayo waa fudud haddii Ilaahay la maago. Midina ma oga inuu khaldan yahay, yakful, waxa waa qaflad buu kaga jiraa, sidana u saxsan uu ku dhimanaya. Marka saasay bidcada iyo kabiirada, bidcadaa khatarsan, bidcadaa khatarsan. Hadda arrintaa u fiirso. Midda kale, bidcadu waa tasakhiraysa dembiyada waaweyn. Bidcuu galay, dhiigguu xalaashanaya. Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwaa la laayey, kuwaa la laayey badan oo ka mid ah. Maxaa lagu laayey? Firqooyin lunsan oo bidco wata baa soo baxay, khalad bay fahmeen, dhiiggoodii bay xalaasheen, waxayna kuwa dhiiggooda anoo xalaal way laayeenba. Marka bidcadu miyayna ka khatarsanayn? Bidcada khatarsan, waxyaalo kaloo khatar u gelaya qof, kufrigii buu gelaya. Bidcada tani kufrigii ugu horreeyey iyo shirkigii iyadu u soo maraya Ibliisku. Marka albidca lahaa khatar walahaa aathaarun sayi'a. Waa waxa loo yidhi wixii nebigu ogaa yaan xagga laga dhaafi oo xagga laga dhaafi oo la taraaricin oo la dhaafi oo laga gaabin, intii ha lagu socdo intuu asxaabta iyo isagu isla ogaayeen oo diin ahaan u mareen mar. Marka waa badbaadaysaa moogta. Waxaa ka mid a qodobada uu ku khaldo dadka asakaa'ir, dembiyada yaryar. Gaalnimadii waa u socon weyde, bidcadii waa u socon weyde, dembigii waaweynaaye kabiirada waa u socon waaye. Ma iska tegayaa? Waxaad u malaysa shaydaanku iska tago? Maya, ma dhowa, laisma gaadhin, ma daalo, ma quusto, niyad buu iska hayaa isagu, niyad buu iska hayaa.
Maalinta aa ugu fiican tahay baa laga yaabaa ciidankii ugu khatarsanaa cir iyo dhul ka dagaalamay inuu soo diro. Waa moodi inuu qusanayo. Muxuu samaynayaa? Dembiyada yaryar ee doqonimo garatida buu kuu sakhiraya. Dembiyadaa yar waxaad leedahay war iska caadi. Kelmadda caadi u fiirsada waa nagu badanta. Nin waxan maxaa u samaysa? Waa iska caadiye, wax caadigaa ma jirto. Mid buu xooli ka qaadanayaa alaab. Ora walaale, alaabta kuma fasixin, maxaad iga qaadatay? Waa iska caadiye, maxaad isla adkeenaysaa? Mis iska caadi ahayn? Maxaa xaggee caadi u jooga? Waladantan fiirso, kaftan baa iskaga jirta. Haddaynu xanti ka nimaan, xantigeedu waa dembi weyne, xoolaha la qaatana waa dembi weyne. Waad iska kaftamaysaa maanta oo dhan. Kaftanku marka isaga keliya la eego uusan waxba wadan, dee farabadnaantiisu waxay noqonaysaa dembi bay noqonaysaa marka, laakiin dembi weyn oo kabiira naarta lagu gelay maaha. Okay, waad iska wadat, iska wadat, iska wata, iska wata, iska wata. Haddii lagu yidhahdo iska daa, maya, dee dembi kabiira maaha. War dembigan kabiirada hawshu taagnaan maysa, kabiir sakhiirada taagnaan maysa, kabiira isu bedelaysaa. Markaad muddo wado buu wuxuu kugu soo ridayaa tii aad waagii hore ka baacisay ee kabiiradu kugu ridaya. Markaba sakiiradii markaad muddo wado, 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 aday aad muddo wado, buu wuxuu kugu soo ridayaa tii waddadii dembiga weyn oo ka quustay baa otomatic kale ugu dhacday. Waa waddooyin isku dhow dhow, kala khatarsan. Sallaanka jaranjarada ka sare markaad fuuli weyday, ka dambuu muddo kugu haynaya. Markaad kaa dambe aad iska macaansato unbuu maalin dalq sakii saraa saaran tahay. Maanta waa meesha waa ka tegay, maxaa jira? Almuhim, sakiiradu kuu sakhiraya. Waxaa la yidhi sakiiradoo la joogteeyaana kabiiraysa. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, Caaisha markuu la hadlayay, dembiga ha xaqiri. Xadiidku xadiidku Caaisha ama filaya, dembiga ha xaqirinina, yani idinka iyo dembigana xaqiritaan baa idinka. Dembiga lama fududaysto, sababtoo ah markuu isu tagto wuu isbiirsanayaa, dembi weyn buu noqonaya. Buurtu waa dhagxaan la isu geegeeyey. Roobkan faraha badan ee biyaha mawjadaa reebay, markii hore dhibic dhibic buu ahaa, dhibcihii baa isbiirbiirsaday, webi bay noqdeen iyo bad. Waa tusaale laguu fahansanayey. Dembiga lama way yar tahay, way yar tahay ha ka eegine. Ciddan aad dembiga ka gelisid, ama sakiira ha noqdo ama kabiiraha, waa Ilaahay. Ilaahayna way yar tahay iyo way weyn tahay lalama aado. Waxaa ka mid ah kasoo gudub, taana waa ku guulaysan. Muxuu sameynayaa? Xataa dembigii yaryaraa buu kula baad samayn weyey, ka qusta, mid kalu gelaya. Haddana wuxuu imaanayaa waxyaalihii xalaasha ahaa ee ku bannaanaaba u imaanaya. Waxyaalihii xalaasha ahaa, biyihii, cuntadii, maaragtay, dumarkii buu u imaanayaa. Kaasuu ku oranayaa badso, ka dhereg. Markaasaad adduun iska liqs, adduun baad ku tarfasaa. Gurigaaga waxaa yaalla adduun oo dhan, waxaan loo baahnay, wax loo baahnaa, waxaa xoolihii baad saad halkaas. Wuxuu kaloo imaanayaa sunnayaashii buu ku oranayaa waa mubaax, iska daa, iska day kartaa buu ku oranaya, iska day kartaa. Mubaaxii iyo sunnuhuna isku mid maaho. Sunnayaasha ma garan, iska dhaafi karta. Waaga dambena waajib buu socdaa, garo. Waaga dambe waajibka inuu weeraro buu socdaa. Bal arrintaa u fiirso. Waxaa ka mid a waddooyinka uu soo galo alamru bisuu'i, qofka inuu xumaan u sheego mar kastaba. Mar walba nasteexadiisu waa shar, waa shar. Kulligoodna waxay soo gelayaan baa layidhi waxa uu dadka u geysanayo oo dhan iyo waddooyinkiisa oo dhan waxay isugu imaanayaan alamru bisuu. Ilaahay baa yihi innamaa yaamurukum bisuu'i waalfaxshaa wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaa ka mid ah nisyaanu listixwaad, uu ku duufsaday ismana ogidba. Diyaarad buu ku saaray hawada marasa, cagaha dhulku kaaga qaada, mana isdareensanay. Wa anta laa tashcur, isma ogid. Waa mashaakil moogta. Ibnu Qayim baa wuxuu yidhi aadanaha waxaa la abuuray horta dhulkaa laga abuuray, jidhkiisa ciiddaa laga abuuray. Ruuxdiisuna waxay jirtaa markaa fii malakuuti samaawaat, Samooyinka durugsan bay ruuxdu jirtay marka dhulka laga abuurayay jidhka. Markaasuu Ilaahay xidhiyey labadii baa Ilaahay isku daray. Qofkaa noola ordaya waata noqotay. Haddaba hadduu jidhka gaajaysiiyo, hadduu yacni jidhkiisa gaajaysiiyo oo waxyaalaha dee soonkii iyo maaragtay iyo inuu iska daayo waxyaalaha faraha badan cuntada u bannaan inuu iska yari daayo, habeenkiina soo jeediyo, waa jidhkii moogta. Maalintiina waad caataysiisay, habeenkiina waad salaad baa gelisay iyo soo jeed iyo maaragtay baad gelisay, go'aanna waad leedahay bilxasmi. Ruuxdii baa waxay ogaanaysaa jidhkani waa jidh fudud. Markaasay waxay u dallacaysaa meeshii iyadu ay jirtay, meeshii iyadu ay ka timi magaran kor samooyinka halkaasay la aadaysaa. Qofkii marka jannadii iyo khayraadkii iyo halkaasuu jira. Waa haddii jidhkii fududaado, jidhkii baa wax miisaankaagii baa fudud. Hadda miisaankana kan ma aha, hilibka ma aha, waa miisaanka xagga qalbiga wey. Qofka haddii dembiyadu ku bataan isagoo caato la dhacay wuu culus yahay. Hadduu aada u hilboon yahay laakiin dembigiisu yara wuu fudud yahay. Xataa waxaa laga yaabaa in la arko life loo arko oo marka la maydhayo kale, marka la maydhayo meydkiisa, waxaa laga yaabaa kan caatada ay ugu dembi badnaa Ilaahay buu ka fogaa, waa lagu dhib mudanayaaba. Waxaa laga yaabaa in dadka culays ku dilaba, kii hilboonaana inayba hawsha fududaato. Hadhow marka kafanta la qaadayo, nacashka lagu qaado, waxaa laga yaabaa kii fiicnaa fudud dadku waa lifebaaba loo tus, Ilahay waa tusi karaa, wayna dhacdaaba in la yidhaahdo janaasadiisii hebel laba qof baaba siday oo aan xawood badnayn, midna laba qaadi kari waayo. Marka miisaanka aan lii sheegaya waa ka qalbiga, ka jirka ma. Ruuxdu hadday jirka fudud ka aragto way qaadataa. Markaase waxay leedahay caalamka sare, xaggaa sarena khayrun baa kaa xigay ogow. Hadduu dhergiyo jidhkii uu nooc walba ku gura, waa u raaxeey, waa iska raaxaysta, waa hurdaa habeenaya maalin, wuxuu ku mashquulsan yahay jidhkiisa inuu adeego, calooshuu u adeegaya oo farjigu u adeegaya oo afku u adeegaya. Haddada ma maqashay kelmadda calooshiisa u shaqaysta? Waa kelmad khatara moodaa, af Soomaaligu waa luuqad yaab. Calooshiisa u shaqaysta, rajo male wey qofkaas macnaha wey. Haddaad calooshaada iyo xubinkaaga taranka iyo afkaaga bes u shaqayso, wax allaale waxaa tahay ma jirto. Hadduu marka sidaa yeelo, akhlada albadana ila almawdici aladii khuliqa minh, jirkii wuxuu qabadsiiyey oo uu jirkii qabsanayaa meeshiisii laga abuuray, jabadkii ma garanaysaa, meeshii laga abuuray buu iska qabsanaya oo dhulka ahayd. Kadibna ruuxdii buu soo dhufsanaya. Marba mid baa wax dhufsanaya moogta. Markuu dembi iyo dembi keliya xataa maaha, hadduu macnaha jirkiisa dhergiyo dhinac walba, wuxuu meeshiisii buu qabsanayaa uu asalka u lahaa, abkii uu ka soo jeeday, isirkiisii buu qabsan, ruuxdii buu la soo degayaa, marka soo dhaweysanaya ruuxdii. Marka jeel bay ku jirtaa, maadaama meel kale loo soo tuuray oo jidhkii uu soo dhufsaday, waa xabs. Qof jeel ku jirana waa garanaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi haddaysan baran, iyadoo laftirka waa iskala qabsanaysaa moogtaa, haddaysan la qabsan waxay dalban lahayd gargaar. Gargaarkii xagga sare ay ka soo go'day, xagga saraa fiicnayd, beerla war ha laygu heeliyo, war kor ha lay geeyo, war jidhka baas ha layga fujiyo, lastakaafat, cod weyn bay ku qayshan lahayd, laakiin iyadna la qabsatay. Markaasuu Ibnu Qayim wuxuu idhahdaa gabayo khatar uu leeyahay, gabayo khatar uu leeyahay. Wuxuu yihi: faxaya calaa jannaati cadnin fainaha manaaziluka aluulaa wa fiiha almukhayam, walaakinaa sabyu alcaduwi fahal taraa nacuudu ilaa awdaanina wanusallam. Wuxuu yidhi meeshii hore aan ku laabano, gurigeenni asalka aan ku laabano, gurigeenni asalkaa teendhooyin fiican baa ka dhisan, gurigii aan ku laabano. Gurigaas waa kee? Jannadii wey. Halkan dee asal uma lihin inagu, waa ku soo Waa lagu soo daadiyey. Ma yaa waa habeen dhex axsan meesha maynaan lahayn, jannadaa laynaga soo saaray. Ibnu Qayim marka wuxuu ku leeyahay habeen dhex aan ka baxno, gurigeena ku noqon. Qofka musaafirka dee aakhirka waa ka noqda, gurigiisii buu tagaa. Markaasuu dhahaa maasha alxamdulillah, la maxaa wax soo mar oo safar. Wuxuu ku leeyahay war guryaheennii aan aadno, teendhooyin baa ka dhisan. Teendhooyinkaas waa kuwa xuurun ciinta jannada ay degan yihiin wey. Markaasuu yiri qafaalka aan ka baxno, qafaalka waana la qafaashay, qafaalka aan ka baxno. Marka almuhim shaydaanku qofka wuu duufsan mana dareensana, Ilaahay xuskiisu ka dhaafinaya uu dhaafinaya. Markaasuu qofkaasi waxba la nooleen. Waxaa ka mid ah inuu qofka yidhaahdo waxba heli maysa, arsaaqada uu ku dhigo. Wuxuu ku oranayaa nabigaa wax ku siinaya haddaa wax kasta bixiso. Qofki wuxuu sanaya wax bixi, soranaya war ha bixina deyso, waayo carruurtaada yaa biilaya, oo haddaad hadda iska bixiso soo hadhow baryotay maysi. War iska dayso, masaajidka lacag baa loo ururinayaa. Oranaya iska dadkaasi waxbay iska iyagu malaha biilka waa la biilaaye, waa la idin wada biilaa, Ilaahay baa idin wada biila. Haddii kuwa meel laga biilaba kuwaasna waa la biilaa iyagana, wax oo dhan waa wada Ilaahay baa wada biilaa. Marka isagu muxuu ka oranayaa? War kuwaas waa la biilaa. Haddaa ogtahay xataa wuxuu ka oranaya war waa mid musallafa xoolaha saydhiye, adigu waxaaga businessku wuxuu u baahan yahay control buu kaa rabaa, waanaad aad ma garatay. Hebel hebel ninka la yidhaahdo waxa ma bixiyo, Soomaalida xoolu yeeshay, ha dhaqaaq, faqri buu kuga cabsi gelinaya. Qur-aankaa sheegay ooye shaydaanu yaciidukum alfaqr. Waxaa ka mida waxyaalaha uu dadka meelaha uu ka soo galay inuu caawa tirinayo inuu dadka shareecada ka kaxeeyo. Dadkii buu wuxuu ka kaxaynayaa kitaabka Ilaahay inay maxkamad ka dhigtaan oo ku kala baxaan buu ka daynaya. Fudud buu kaa dadkii muxuu geliyey xeer beegti wax la yidhahdo iyo dhaqan iyo xeer reer hebel. Dadku markaad eegtaba waxaa soconaysaa muslim dhaba miyaanay ahayn, sababtoo ah dastuur baa lagu kala baxaya. Dastuur hadda waxyaalaha khatarta waxaa ka mid ah kelmadda sharci baa wax kasta loo adeegsada. Sharci, dalku sharci buu leeyahay, dee sharci buu leeyahay. Sharcigu waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaad laakiin uga jeedaa dastuur buu leeyahay, sharci ka daa kelmaddu khatar, ka fiirso kelmaddu. Dalku sharci buu leeyahay, sharci waa kan uun waa diinta wey, wax kaloo sharci la odhan karaa ma jirto. Kelmaddu marka waa kelmad culus. Marka dadkii muxuu ku yidhi? Hawlihiina iska wata buu yidhi. Markaad kala baxasaan xeerar baa idin yaallay, dalka dastuur baa lagu maamulaa buu dadkii oo dhan wada gaadhsiiyey. Saa caalamkii haddaad baadho oo internetka ku qorto oo meel kasta baadho, heli maysid dowlad iyo dal kitaabka Ilaahay lagu kala baxayo wax kasta. Markaan leeyahay wax kasta, hadduu yar yahay waxaas iyo hadduu badan yahay, labadaa isqaba hadday isqabtaan, laba qabiil hadday isqabtaan, laba maamul hadday isqabtaan, laba shirkadood hadday isqabtaan, laba wadaad isqabtaan, laba macalin isqabtaan, laba carruur isqabtaan, kullu shayin waxaa la rabaa shareecada in lala aado. Marka innagu hadda waa laga yaabaa waxyaala inaan shareecada isla aadin, laakiin waxyaala badan islama aadin lama rabin. Marka waxaa la rabay udkhuluu fi silmi kaafa, wax walba Ilaahay kitaabkiisa laga helaa iyo diinta. Shaydaanku marka ma ogola, dee ma ogola. Wiilashiisana waa inaga dhegeysanaa. Wiilashiisu waa reer galbeed iyo reer Yurub iyo galbeed wey, reer bari iyo reer galbeed baa waxay yidhaahdeen kitaabka iska daayay, isku dhaqinana, waayo waa ku dib dhacaasa, waayo colaad buu wadaa, iska daayay bay yidhahdeen. Ha ku dhaq, qayb kaba saara bay taagantaha gaaladu. Waysan ka saari karin oo Ilaahay baa ilaashanaya, waa hore ka saari lahaa hadday awoodi kari lahayn. Qaybta adag ka saara, qaybta adag ka saara bay yidhahdeen. Wax adag oo aan la samayn karinba maleba. Kulli Waa wada naxariis iyo dabacsanaan. Waxay ku leeyihiin qaybta jihaadka yaan la dhigin oo masaajidka lagu akrin oo jimcaha lagu wacdin oo ardayda iskuulka ayaan loo dhigin, gaalada ha lala dagaalamo iyo asxaabtii baa sidan ahaa iyo damiir iyo dhiig wax kastoo beeraya annagaa ogey iska daaya. Innagii marka maxaa la rabay inaan dhahno war ma haysaan ee orda naga taga, waynu iska raacnayba madaxdeenna iyagayba matelayaanba. Waxbaa loo soo akhriyay, waryaa sidaa yeel, haye haye, sax wey, sax wey, sax. Wallahi haddaad saa yeeli weydo kursigaagaanu kaa tuuranna, shacabkaanu kugu diranna, kaalaya igu dira inuu yidhaahda. Hadduu odhan lahaa kaalaya igu dira, allow yaa og inay iska badayn lahaa oo ay ka hayeysan lahaayeen. Laakiin marka hore markay ku dayaan, waryaa wax iyaga qaado, annagu meeshaan kugu hayn doonaa, hadduu ha iska dhaho, waaba arkaanba inuu iska nacas yahay, wax la isku halayn kara maba. Salaaxu tilbiis baa ka mid ah inuu dadka wax ka khaldo, waxbuu isugu kala walaaqaya. Maxaa ka mid ah waxyaalaha uu isku khaldayo? Xaaraan buu ku gelinayaa, wuxuuna ku leeyahay oo kaa dhaadhiciyay dhib male, waa iska caadi, dhib male, laaluushkan qaado, dhib male, laaluushku adiga waa kuu bannaan yahayoo dee dayn baaba laguu yeeshay oo iska qaado laaluushka qaado, dayn baaba laguu yeeshay, waxbaad ku kala fufa, qaado, iska qaado, waxbaad qabato waa shaqaysay, iska qaado, iska qaadadaas marka wax jirta ma iska qaado. Wuxuu samaynayaa wax fool xun, wuxuu kaaga dhigayaa qurux iyo fashion iyo casri. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ilaaha xaqa lagu caabudaa idinku dhaarshay. Bal mujtamaca maanta eega, qof baa wuxuu isu haystaa inuu labisan yahay, mana labisan. Wuxuu isu haystaa inuu labisan yahay, iska daa inuu labisan yahay, cawradiisii bannaankay taalla, bannaankay taalla. Wuxuuna isu haystaa qurux, gabdhuhu saanay ugu raacayaan buu ku leeyahay. Waana sidii gabdhuhuba kaga carari lahaayeen iyo wiilashuba dadkuba kaga carari lahaayeen. Waxaan hadda arkayay dad wiilal ku labisan surwaal ruugga laga cunay, lugaha qayb la cunay, oo intaa in leega ay daloosho buu halkan ruugga korkiisa meeshii cawradii la asturayay baa qayb qaawan oo ninkii jirkiisa bannaanku yaallaya. Adiga la yaaban iyo isagu marka isku si ma fekeran, isagu wuxuu u haystaa inuu labisan yahay, waana qaawan, cawradiisa bannaanka. Taa waxaa ka sii daran kuwaa surwaal soo qaatay, surwaalkii intii la dabciyoo la furay baa la raaciyey, suu baridii intuu dhaafay oo dabadii dhaafay buu meel kasii dhacayaa, surwaalkii meel buu kasii dhacayaa. Waale oday Soomaaliyeed baa dibadda wuxuu ku arkay mid surwaalku halash halash leeyahay oo halashtamayo, baridiisii halkaa shaaraca taalo. Oraa nin weyn baa tahay, labisa buu yidhi. Oy, waa nin weyn baa tahay oo labiso, annaga maxaa naga tusaa, annaga baryaha xog falmayne, war labiso. Mid baa wuxuu ku yidhi aradeer waa u deji oo si fiican xoogaa u qabooji. War ma 20 jir baanu odhan karnaa marada xidho buu yidhi. Ilmaha yar baa la isku ogaa, hooyo marada xidho, hooyo ha isqaawin. 20 jir miyaan odhan karnaa kaale maradaha lagu xidha soo soo xidha? Odaygaasi marka waa nin fiican buu ahaa. Orod labis, war baridaada dadka ka qarso, war waxba war naga qari baasha naga qari. Ilaahay baa amray in la qariyo, asaw abaya asaw atay, war naga qari baasha. Wuxuu soo haystaa shaydaanku wuxuu yidhi casri wey. Meelo waa dhowey aan soo maray waaba caadiba majority dadku waaba sidaaba dhallinyarada. Haddeerna waxaa lagu wadaa adduun aakhirkii in la qaawiyaa la rabaa. Waatuu jannada kaga dhigay dharka nebigii iyo xaaskiisii buu jannada kaga bixiyey. Xaggee joogta adigu marka? Mid kale timihii buu fool xumeeyey, markaasaadan eegi karin. Wallaahi wabillaahi watallaah alladii laa ilaaha illaa huwa, Ilaahay baan ku dhaartay hadday is og yihiin iyo haddaanay is ogeynba.
Qayb baa laga wisaya marka la eego wis wis. Qayb baa wax ku baktimihii baabiyey oo waxa qoosha mariyey oo fool xumaysay oo dumarkii isu ekaysisay. Kuwo xubnihii dumarka dee jeexjeexanayana waa la arkay iyaguna meelahaas. Marka meel loo socdo la garan maayo. Tii Ilaahay waa laga guuray, bal meesha loo socdaan eegina. Isagaa wuxuu yidhi ballan waxaan ku qaaday inay xumaan qurux moodaan oo sameeyaan. Oo waxyaabaha yaab kale moogta, adigii waad yaabaysaa qofkaaga wax fahamsan, war sidani qurux ma ah, isna wuxuu ku leeyahay maya qurux baan malay qurux. Marka shaydaanka wuxuu ka dhigayaa qurux buu ka dhigaya wax xumaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu isticmaalaya qofku inuu waajibaadka ka wahsigeliyo. Wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Salaaduu kaa hor istaagaya, ku mashquulinaya, moobeelkaasuu kugu mashquulinaya, salaadiina waa taaganta. Okay, qofkii salaadii waa tukanaya, wuu fiican yahay, xumaantii waa iska daayay, salaada waa qof ku adag. Warkayga dhegeyso, waa qof isagoo soo jeeda, isagoo miil doorsana ama ilaawey mooyaane aanay salaada ka tegin, xataa inuu ilaawo ay adag tahay. Shaydaanku ma ka tegaya? Maya, meelo kale buu banaysanaya. Intuu u yimaado buu qofka wuxuu ka shakgelinayaa weysada. Waa qof fiican, masaajidka, cibaadada, gurigiisa, akhlaaqda, salaatuleylka, sunnaha, maasha Allah, dayn maayo. Wuu u imaanayaa weysadii kaa jabtay, isagoo salaada meel macaan marayo u maraso buu oranayaa way kaa jabtay, war ma haystee, salaaddii baa kaa jabtay. Markaasuu qofkii welwalaya oo shakiyayaaba, isagoo intaasuu rabaa mogta. Markaa laftirkeeda wuu ku baarayaaye, ha isku soo dayn, ha isku soo dayn. Salaaddii bay kaa jabtay markuu yidhi waa beenti. Nebigaa ka hadlay, wuxuu yidhi ilaa uu cod maqlo, neef maqlo ama uu ur helo yuusan ka bixin salaada. Wado 100% waa beentii, 100%. Sabab hadday runtii tahay kuma sheegaanba. Isagu miyuu rabaa intay salaadu kaa jabto inaa ogaatid oo aad soo hagaajisid? Ma rabaa? Ka jawaaba dee, ma rabo de, mudantiisa waa maahee oo intuu ka dagaalamaye already 100% been buu sheegayaa. Marka khalad weeye. Marka nin aanu sheekaysano akhyaara baa igu yidhi, anigu waaba fahmay markuu yidhahdo saas warood naga timooji hus, ma weyse qabtid. War haddaanu doono ma weyse qabno, naga tag. Haddaanu doono ma weyse qabno. Waa inaa halkaas shaydaanka isla gaadhaan moogta. Afka ka odhan mayside, wax u dhigmo baa caloosha ka odhanaysa iyo qalbiga. Weysadii baa kaa jabtay, waa ognahay, naga tag. Marka dambe muxuu samaynayaa? Habaar qabe inaga daayo kan habaarka qaba, habaar buu qabaa, iska tegey. Soontii baa kaa jabtay markaad san daarinaysay, warnaa naga jabtay, waa naga tag. War sheekada ii wata. Qofku shaydaanka markuu barto, shaydaanku waa iska tegayaa dee, wuu iska dhaqaaqaya. Yani meelo badan buu ka tegay, meel inuu meel kale aado meelo baabkan teg. Waxaa la yidhi shaydaanku waa daciif, bani aadamkuna waa daciif. Laba daciif baa isgalay daf, waxay u kala rayn karaan kii gurmad helaa baa adkaanaya. Waa laba daciif moogti, laba ciidan oo aan tabar weyneyn baa is helay, si fiican baa laysu galay, birtaa layska asilay. Labadaa ciidan waxaa kala saari kara gurmadkaa kala saaraa. Shaydaanku gurmad ma leh, laakiin Ilaahay wuxuu kuu sheegay adigu inaad gurmad leedahay. Gurmadkaagu waayo Allah tabaaraka wataala, isagaa kuu gurmanaya. Haddii Ilaahay kuu gurmado ka war, ma isku jiraysaan? Maya, cararaya, finish, meydka iyo dhaawacuu guranaya. Isagaa Ilaahay kuu sheegay, wuxuu yidhi isagu hiil ma leh, adigu laakiin hiil baa leedahay. Hiilkana waa sheegi doonaa, waa inoo qoran tahay insha Allah, waa soo inagoo kokoobi doonaa. Waxaan ka wadaa qodobo haye.
Waxaa tiri waa weyse qabaa, dahaaradayduna xabad ma qabsan. Ma kaa tegayaa? Maya, meel kaluu raadinaya. Wuxuu soo gelayaa, wuxuu kaa shakisiinaya adoo salaaddii tukanaya. War awal ma ragcad baa kaa dhiman? Afar ragcadood baa lagaa rabay, mid baa dhiman, afartii waa kuu dhantaya. Marka saddex la marayo kuu iman maayo balaayada waad wacan, salaadii mid baa kaa dhiman, markaasaad khalkhalasaado salaadii no intaasuu rabaa isagu. Maxaa nebigu jideeyey? Haddaad ka shakido miyaad kuu dhantaa mise kuma dhammaa, yaqiinta raac, hadhowtina sujuud. Warkiiba waa koobay, warkuba maba dheera. Adiga maxaa malahaagu muxuu u badeeyay percentage-kee? Markaad 50 la dhaafo, maxaa kuu badan? Ma inay kaa dhiman tahay mise inay kuu dhan tahay? Yaqiinta raac ama dhanniga raajixa, hadhowtana laba sujuud raac. Shaki iyo muran iyo walwal iyo qalbiga hadhow weli salaadii aan shalay tukan, Allah maya, walwalkaa maxaa kuu keenay? Shaydaan baa kuu cayaaray. Intaa ku jirta baa go'aan nabigu ku siiyey. Yaqiinta raac, laba sujuud raaci, wa sala Allahu wasalama wabaarak, waa dhantahay war. Hadduu intaa kaa waayo, aad aday dahaaradii baa tiri warorad naga tag, wuxuu ku yidhi ragcadaa kaa dhiman, warorad naga tag. Wuxuu kaa shakisiiyey salaadda dabca inuu kaa jaro. Salaadda wuu jaraa, maogtii xaguu ku jaraa? Qofkan kaa jirayaa shaydaan, kaasuu dusha intuu soo fuulay sidii faraskii, kaasuu faras ka soo dhigay jar buu oranaya. Taana waxaadba ka samaystay sutro, halkaana waa ku guulaysan waaye. Wuxuu ragcadihii ma afar baa ma saddex baa, waad ka guulaysatay. Wuxuu imaanayaa, wuxuu ku xasuusinayaa adduunye awal moobeelka xagee kaga tag. Markaad bakhaarkii soo xidhisay, ha bakhaarkii waad xirtay, waa la hubaaye, moobeelkii xagee kaga timi? Moobeelkii adigoo salaada ku jiro ku oranaya, horta moobeelkaaga ma sidataa? Aad istaabanaysaa, eeg soo dhacay maaragta, soo dhac xeraduu ku jiraa. Adoo salaada ku jira wuxuu kuu yidhi xisaabtii fadhiisan weyday markii waaba fududahayo, intaa iyo intaa lagu dhuftay intaasay bahayd, waa fadhiisan kari weyday markii. Afkiisa nin baa wuxuu iga yidhi afkiisa xisaab baa ii fadhiisan weyday. Nag mar allaale markaa salaada galay waaba bay fadhiisatay. Subxaan Allah. Sidaa daraaddeed culimadu waxay yidhahdeen haddaad shay ilowdo oo meel aad dhigtay aad weydo, salaad gal, markaasaad xasuusanaysa. Imaam Shaafici baa waxaa u yimi mise nin kaloo ah culimada nin ka mid ah, nin baa intuu alaab meel ku aastay. Waagii hore ma jirin khasnadaha iyo sanduuqan iyo guryahan waxaa lagu qafishay iyo dahabka intii la qaado baa dhulka lagu aasi jiray. Geedkuu ku aastay buu garan waayo. Waaguu soo noqday Shaafici, shiikho see yaala, salaada gal, salaad sunnaa buu gal, geedkaas ku aabay meeshii tegey mise waa runtii. Marka shaydaanku de isaga shaqadiisu waa maxay? Geedkaasaad kaga tagtay wey, moobeelkii maad soo qaado, bakhaarku armaad qafilka markaa xidhaysay warar muusan qafilku isgaadhinba. Wuxuu rabaa salaada inaad boobsisid, mana iska fahamtay. Ilaahay amarkii meelaha go'aamada lagu qaato waxaa la salaada ka mid. Qofkii salaad buu galay, talo fadhiisan weyda baa salaada ugu fadhiisanaysa. Inaa lillahi. Hadda wax fudud hamoodina, wax iska macaan, wax sahlan ma arrintaas. Go'aankaad qaadan kari weydey, salaadii baa gashay, go'aankii lagu sheegay sidaa iyo sidaasaa saxa. Hadhow baad telefoon diraysaa, waraaga saa iyo saa iyo saasaa ka warrama, waasa warigaa tala fiican baa la haysaabe, weliba taladan warninku tala fiican. Salaad baa la kala kiciyay, talada maxay taraysaa? Salaadii dhammayd ee Ilaahay la hortaagnaa ee raasumaalka inoo ahayd, isagu salaadii necbi. Qofkan salaadii baa naaqus ka ahayd. Talada tale waxba sheegi maysa adduunyada. Hadday aakhiro tahay ka warrama, iyada kula soo geli maayada, aakhirada ma gala isagu. War gaalada la dagaalama salaada dhexdeeda ku odhan maayo, gaalkii sidaa iyo sidaa iyo sidaa odhan maayo. Afartii bakhaar buu kula gelaya iyo moobeelka. Waxaa ka mid ah inuu dadka isku diro. Yaana dhaafin, salaadaan ku jiraa weli, salaadii Qofku hadduu waswaas ka badbaado, wuxuusan ka badbaadin adduunyada, adduunyadiibuu kula soo geli kari waayo. Oo ma la iska ilaalin karaa qofku inuusan salaada waxba xasuusan? Haa, dhowr qodob samee. Safka hore kaale, salaada xilli hore kaale. Markaad safka hore timaado waxba xasuusan maysa, waayo xasuustaada adduunyada way yaraanaysa. Laakiin haddaad adigo orday soo gas salaada, hadhowna or baa kaga baxdaa, isma ogin. Already taana waad ka guulaysato, safka hore aad iska fadhidaayo. Maasha Allah. Muxuu sameynayaa? Salaaduu qayb la cararayaa. Haddaba salaadii oo dhisan buu qayb la cararaya. Ikhtilaas baa waad gashay, laba halkaa ku marmayaad baad maqashay, adina jaleecda wuxuu ka horanaya, bal yaro eeg. Salaadii buu la cararo wataasi adiga sii eegayay, isagaa la cararay salaadii. Nabigaa sidaa sheegay, waa ikhtilaas baa, waa daf, sida bahalku u dafo buu salaaddii kaaga dafay. Marka odayaasha murmayo aad eegeyso, salaadaadii baa sii fakata aad eegeysaa moogta, weligii ku dayn maayo. Waxaa ka mid ah inuu dadka isku diro. Haddaba xalku waa maxay? Dee xalkii hadda ba idiin sheegay, soo maa? Waxaan ku hadday daciif iyo daciif, laba tabar daran baa isgalay, daf way isku jirayaan, keliya waxaa kala saaraya gurmadka. Gurmadkiina waa in kuu sheegay. Ilaahay kaasho, Ilaahay baa loo cararay, Ilaah laga qaba ibliiska ayaa. Qur-aanka markaynu bilaabana maxaan ku bilaabana? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Marka waxaa ka mid a tawxiidka, laa ilaaha ila Allah ma soo galo. Qur-aanka la akhristaa ka mid a, wardiga faraha badan baa ka mid a, masaajidka oo loo bataa ka mid a, subaxdii qul huwallaha oo saddex jeera, qul acuudu birabbil falaq oo saddex jeera, qul acuudu birabbinaas oo saddex jeera akhriso, galabtiina akhriso. Wuu iska tegaya. Madaafiic baa ku garaacday. Caawa intaasay muxaadaradeennii jimcaalaha ay ku joogtaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, anta astaqfiruka wa atuubu ilayk. Allahuma اغfir li ma asabtu fi majlisi hada ya rab. Waa.